Tartankan waxaa nagu dhiirageliyey kadib markii baahida aan u qabno ciyaartooyda inay habeen ciyaaraan aan aragnay, noona saamaxday horukaca ka muuqda amniga magaalada ayaanu nagu dhiirigelisay inaan tartankan qabanno xilli habeen ah. Tartankana wuxuu ku socdaa heer gabagaba ah. Caawana waxaa ciyaaraya labada kooxood ee kala ah Horseed iyo Heegan, oo labada kooxood ka kala socdaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiskaba. Labadaas kooxood ayaa caawa ciyaarta wada ciyaaraya. Ciyaarahanna gabagabadooda waxay ku beegan yihiin, haddii Allaha subxaana wa tacaala uu naga aqbalo, dhammaadka bishan ama 24-ka bishan.
Hadda maba isdhehin kubadda habeen la ciyaaraya intaan qalqi imaanaysa, balse waxaan ogaaday dadka inay isboorti jecel yihiin ee in badan meel lagu dheelayo ay ka maqan tahay. Maantana aad u jeeda taageerayaasha saan u buux dhaafiyey garoonka ee u soo daawasho tagay inay annagana daawadaan ciyaartaan dheelayno.
Kooxda Horseed waxaan ku taageerayaa banooni fiican, qaab dhismeed fiican, tixgelin fiican, maasha Allah, iyo banooniga soo bandhigayso inta lagu soo koobi karin. Inteeda kalena nabadgelyada Xamar waa mid maasha Allah biri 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 ka dambeyso sii saa'ideyso. Waxaan rajeynaa middaa mid ka fiican inaan gaarno, bashbash iyo barwaaqo iyo kheyr iyo kulanti dambe waxaysanaa kugaana ku dhamaysan cimirkeen inta ka dhiman.
Cayaaruhu waxay ka mid yihiin nabadgelyada dalka. Habeen haddii la dheerana waxay dana ka sii mid yihiin bulsho soo jiidasho. Dadkan Madiina ka yimideen oo maa ogtaa ku taal, waxay ka yimideen Yaaqshiid, waxay ka yimideen Dayniile, waxay ka yimideen Dharkeenley, waxay ka yimideen Madiino. Soomaalida yani cayaarta wanaaggeeda iyo sharafkeeda oo yani habeenkii la soo jiidato, maadaama aan maalintii la huufayo cayaarta ay sidee tahay ayay soo aadeen. Waxayna diyaar u yihiin in kooxdii wanaagsanaata ee nadiif ku badisa ee dagaal aanan gelin ee badisa ay taageeraan. Marka waxaad ogaanaysaa in dalka ay ka dhammaadeen shayaadiintii wax weeraraysa oo ahaaday lama dheeli karo, lama cayaari karo, isboorti lama dheeli karo, habeen lama dheeli karo. Waxaan rumaynay in dalkeenu nabad yahay, nadiifna yahay, taasoo ah in ummadda Soomaaliyeed ay maanta shuclad iftiin oo maaragtay nabadeed u dhashay. Markhaati waxaa ka tihiin habeen la dheelayo, awalna waxaa galabtiya la dheelu jiray hoobiyaasoo dhaa ogtahay. Marka hadda nadiif baan nahay, dalku waa nadiif, mashaakil male. Dhibaato dhanna waxaa keeni jiray nimankan Shabaabka u shaqeeyo balaayada.